Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso ka duwan qisooyinka hore oo dhan oo la yaab badan. Ka hor intaanan qisada dee u gudagelin, waxaan rabaa wax yar inaan inala wadaago. Waxaan furtay akoon TikTok ah. Saaxiibo badan markii hore waxay ku dhaheen, "Niyow, dhanka TikToka akoon ka furo, halkaa caadi ma ahan." Anigana halkaa waa iska soo dhiibay hadda. Marka akoonkayga TikToka dhanka boostiga ee janaalkana waa soo dhigay. Dee halkaa ha la soo raaco, follow ha la soo dhaho. Hal muuqaal baaba soo dhigayba halkaas. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo qisooyinka gaagaaban ee ah dhacdooyinka sida maalinlaha ah caalamka uga dhaco, waxyaalaha yacni cusub inaan kusoo gudbiyo ayaan rabaa. Waayo halkaa dee qisooyin dhaadheer looguma talagelin. Qisooyinka dhaadheerka haddaa jarjari aan soo gelin lahaana, horaan saaxiibo hore waxaan ku iri, dee dhanka TikToka muuqaalada idinkaa iskale jarjarta. Marka qaar jarjartaa jira oo soo gashtay TikToka, kuwaas ayaan faraha uga qaaday aniga. Marka halkaa waxaa la imaan doonaa muuqaalo gaagaaban oo xiisa leh. Marka halkaa ha laigala socdo, odayga ha laga warhayo, yaan lagu ilaawin. Haddaba intaadan qisada dhammaysan, dhanka boostiga tag, linkigan xagga hoosaa kusoo dhigaya, linkiga taabo, gudaha TikToka gal. Waanina ogahay dhammaantiinba TikTok waa daawataane, follow halkaa laiga soo dhaho. Bal saacadaha soo socda 1000 ha la i gaarsiiyo. Wixii ka dambeeya muuqaaladaasa inta kale isku gaarsiin doonaaye. Bal idinku soo socda, bal dhankiina, bal odayga hala cimaamado. Cimaamaddu waa inaad follow isiisaan weeye, wixii kale ma ahan. Waynala socdaa. Haye, YouTube-ka iyo TikTok isku mid maahan, isku qaab maahan, way kala duwan yihiin. Qaabka muuqaalada waxaan ka dhigaya qaab ka duwan janaalada oo xiisa leh, muuqaalo hagaajisan oo qurux badan ayaan inii soo gelin doonaa. Laakiin saaxiibo qaar ayaa dhanka commentiga boostiga markaan soo dhigay waxay ku dhaheen, "War saaxiibow, maxaa kugu dhacay? Waataa kaa sugaynay in aad kaamirada kasoo muuqatid, shaashadda aan kaa aragno." Horta arrinkaas marar badan waa inala wadaagay, inkastaa dee markii oo dambe sawir inagu bedela aan ku iri muuqaalkaas igu adkaanayaay, sawirka igu qaata. Laakiin hadda waxaan ku tala jiraa insha Allah bilaha soo socda in aan shaashadaha kasoo muuqdo. Dee arrinkii diyaarin buu u baahan yahay, ma ogtahay, in meel wacan, qurux badan, wax qurux badan lasoo saaro. Wax laiskama soo saaree. Hadda bannaanka iskaga kinduubo dee marax bay noqonaysaa. Laakiin studio in loo diyaariyo si qurux badan, meel u habaysan, inaan muuqaal habaysan inii soo gudbiyo, taasna waaba ku khasbanaan doonaa, sababtoo ah YouTube-ku sharuudo cusub bay soo kordhisay oo ah in muuqaalada facelesska aysan sii socon doonin, oo loo baahan yahay dee qof walba intuu soo fadhiisto in uu ku sheekeeyo YouTube-kiisa isagoo wejigiisa uu muuqdo. Hadduu rabo yacni sawiro, markuu xoobaa sheekeeyo sawir ha soo geliyo, wax kale ha soo geliyo, qaabka waa qaab soconaya. Laakiin qaabka annagu wax u wadnoo kale qaab yacni fiican ma ahan, dhanka YouTube-ka qaab ka fiican ma ahan. Muuqaal baa dheer baa soo codaynaynaa, qisaa keenaynaa, sawiraa iska saarsaaraynaa cagaar ah. YouTube-ku way yaabantahay, waxay leeyihiin, "Kuwan bilaa qurxintaa waa maxay? Muuqaalka may qurxin u sameeyaan?" Inkastoo dee muuqaal dheer in qurxin loo sameeyo waqti dheer ay qaadanayso. Marka habka ugu habboon oo keliya waa in face ahaan meesha lasoo fadhiistaa. Saaxiibayaal, warkiiba inagu badiyeyba, qisadiiba maanta warba iga qaatayba. Saa inila sheekaysanayay 3 daqiiqaa sii maraya. Iga raali ahaada, intaa igu qaata, igu qaata. Haddaan qisada u gudagalaynaa. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaa samayseen, nafihiina diyaariya, shaaxayna soo qaata, agteyda soo fadhiista. Ana shaaxayga waa ii diyaar, si tartiib tartiib ah aan u kabanno. Aawe gabdhihii qisooyinka ku shaqayn jiray? Isa soo diyaariya shaqadiina si aad u qabsataan. Haddii aad shaqada gacanta kula sii jirtayna, dee qisadaa iska daaro. Shaqada goorey dhammaatay xataa ma xasuusanaysid. Sida ay qisadani xallad u leedahay, qisadani waxa ay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan gobol wada beere ah oo dadka gobolkaa degan beeraley ay u badan yihiin. Gobolkaa marka waxaa jiray nin beer iska leh. Ninkaa waxaa la odhanayay Daaha Abuucimaad. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad aqoon ugu leh beeraha iyo geedaha. Isaga iyo dhirta xiriir baaba ka dhexeeyeyba. Waxaa beertiisa ka baxo oo dhan taaka taako ayuu u baranayay. Inkastoo beertiisu beer weyn ahayd oo dhir kala duwan ay ka baxayeen, haddana saasay tahay dhirtaa miduunan aqoonayn waaba uu yaraaba. Geed kasta oo baxa wuu baarayey, magaciisa, wuxuu qabto, muhiimadduu leeyahay, waxyaalahaasoo dhan ayuu ogaanayay. Marka ninkan Daaha Abuucimaad la dhaho waxa uu lahaa wiil. Wiilkaa waxaa la odhanayay Cimaad. Cimrigiisu wuxuu ahaa 15 sano jir, waxaana uu ahaa wiil wanaagsan oo akhlaaq leh. Tarbiyadda ugu wanaagsanna waa uu soo tarbiyeeyey. Wiilku waxa uu jeclaa waxbarashada in uu dhammaystiro. Wakhtiga firaaqada, wakhtigu waxbaranaya mooyaane, wakhtiga kaleoo firaaqada ah Aabbihii ayuu jeclaa in uu saacido oo dhanka beeraha ka saacido, laakiin badanaa Abu Cimaad waxa uu jeclaa wiilkiisa in uu beeraha ka fogeeyo, waayo beeraha lama jeclayn ee waxa uu rabay wiilkiisa shahaado inuu qaato, dhakhtar uu noqdo, mustaqbalka si weyn uu anfaco. Sidaa darteed badanaa wuxuu ku dhihi jiray: "Wiilkaygiyow, adiga dhanka waxbarashada ku dadaal, beerahan aniga iidaa, anigaa falaya, anigaa habaynaya, adiga waxaa rabaa dhakhtar inaad ii noqotid." Cimaadna wuxuu dhihi jiray: "Aabe, anigoo ku caawinaya ayaan haddana dhanka waxbarashada ku dadaalayaa, mustaqbalkana aan dhakhtar noqonayaa, ee adiga keligaa ma rabo inaa beeraha aad ka shaqaysid." Saasay tahay Abu Cimaad mararka qaarkood wiilkiisa waxyaalo kale ayuu ku mashquulin jiray si uu beeraha iyo waxyaalahan uga ilaaliyo. Wuxuu islahaa siduu beeraha kaala shaqaynayo, beerahan ayuu jeclaanayaa, beerahan ayuu bilaabayaa inuu de mustaqbalkiisaba ku lumiyo. Marka waxyaalaha ayuu diidanaa ee dhanka waxbarashada ayuu rabay wiilkiisa inuu u jiheeyo. Cimaada kan laakiin dadka gobolka wuu ka duwanaa, waxyaala uu kaga duwanaa ayaa jiray. Cimaada kan wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan, murqo dhisan oo yaro qurxoon leh, sidoo kale dabeecad ahaan wanaagsan oo degan. Waxaana uu ahaa nooca ay gabdhuhu ay ka helaan. Gabar kastoo aragta waxay ku riyoon jirtay inuu noqdo ninkeeda mustaqbalka. Marka wiilkan dumarku aad bay u jeclaayeen, isaga iyo dumarka iliyo aragti baa ka dhexaysay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday salaadii maqhrib kadib, markii salaaddii laga soo baxay, Abu Cimaad iyo wiilkiisa Cimaad way isa soo raaceen, dhanka beerta iyo gurigooda ayay u soo socdeen. Wakhtigaa adduunku mugdi ayuu ahaa. Ayagoo waddada gurigooda haya waxay arkeen gabar qaylinaysa, dhankooda u soo ordaysa, timaheedu ay qaawan yihiin, argagaxsan. Ayagoo gabadhaa markay arkeen way ku naxeen, waxayna bilaabeen inay istaagaan ayaga oo yaaban oo leh: "Gabadha maxaa ku dhacay xilligan maqaariibta ah ee qoraxdii godka gashay? Gabadha maxay la qaylinaysaa?" Dhankay gabadhu ka timina waa dhanka beeraha. Dee xilligaas oo kalena dumarka beeraha loomaba dirsadaba oo beeraha ma aadaan, waa xilliga ay guryahooda joogaan. Gobolkanna dee dumarku xilliga inay baxbaxaan oo beeraha iyo meelaha tagaanna waa ka mamnuuc. Ayaga oo yaaban oo gabadhii eegaya, gabadhii sidii u soo socotay markay ku soo dhowaatay waxayba arkeenba gabadha saddex qof oo daba socda. Saddexduna waa saddex rag ah. Saddexdaa rag ana saddexduba saddex mindiyo ayay wataan. Abu Cimaad iyo Cimaad way yaabeen, waxay dareemeen gabadhani in ay musiibo soo samaysay. Gabadhani waxaa loo eriyoonayo, midiyaha loola daba joogo, in ugu yaraan ay tahay in arrinkan sharaf ula xiriiro. Gabadhan ayadoo xiriir sharci darra ah samaynaysa ama qof kale inay la baxsatay, waxyaalaha uunbay uga shakiyeen. Markii ay gabadhii ku soo dhowaatay, Abu Cimaad ayay gadaashiisa gashay, waxayna tiri: "Adeer, magantaada ayaan ahay ee Ilaahay dartii igu ilaali." Abu Cimaadna wuxuu ahaa dadka dhanka dhaqamada aadka loogu yaqaano, raganimada leh, dadnimada leh. Gabadhii markay gadaashiisa gashay isku duubtay tiri: "Adeer, magantaada ayaan ahay," Abu Cimaad wuu isbedelay. Wuxuu yidhi: "Gabadhaydii, waxba ha baqin. Aniga ma garanayo waxa aad soo samaysay, laakiin maadaamaad tiri Ilaahay dartii igu ilaali, magantaada ayaan ahay, aniga magantayda ayaa tahay. Waxa aad ka cabsan kartid ma jirto. Aniga gacmahayga cidda kaala baxaysa horta marka hore waa inay aniga isoo martaa, waa inay aniga iga takhalustaa. Markii aniga iga takhalusto uunbaa lagu kaxaysan karaa, laakiin inta ka horreysa wallee ka tahay, cidna agtaada imaan mayso, kuna soo dhowaan mayso." Saddexdii rag ahaa oo midiyihii wataa ayaa Abu Cimaad waxay ku dhaheen: "Gabadha gadaashaada ku dhuumanaysa iska soo saar, aan ka takhalusne, aan dilne, keen keen." Marka ayuu yidhi: "Wax minii sheegaa, gabadhani waa magantayda, lagama yaabo inaan inagu wareejiyo. Ee wiilal yahow, dhalinyaro ayaa tiine, dib waxaad ugu noqotaan meeshaad ka timaadeen." Waxay dhaheen: "Adiga maxaa kaa galay gabadha? Ma adeerkeedaa tahay? Ma aabbaheedaa tahay? Ma walaalkeedaa tahay? Qaraabadeeda xataa ma tihid. Naftaada ha nagu gorgorine, naftaada u nax, yaana dhibaato kuu geysan. Nin weyn baa tahay oo ku xushmaynaynaa, weynaanta kugu xushmaynaynaaye, gabadha sii daa, faraha ka soo qaad, iskaga leexo, naftaada uun ilaasho." Waxa uu yidhi: "Haddii aad rag tihiin, kaalay gadaasheeda kala baxa. Waa habeenka xalay oo tegey in gabadhan gadaasheeda ku jirto magantayda ah in aad gadaasheeda kala baxdaan. Aniga marka hore waa inaad isoo dhaaftaan." Hore waxay dhaheen: "Odayahow, ma naftaada nagu gorgorinaysaa? Yaana kaa takhallusin, waa inaad naga leexataa." Midihii ayaa la soo baxeen, ku weeciyeen, waxay damcaan inay gadaashiisa ka laabtaan isagu, laakiin hadba dhinac ayuu ordaa, wuu isku dhigaa, wuu iska qabtaa, mid buu qabtaa, wuu kala tuuraa, halkaasuu ku halgaadaa, mid kalaa soo orda, wuu kala tuuraa. Markii dambe go'aansan saddexdoodu inay weeraraan. Cimaad baa arrinka soo dhex galay oo yidhi: "Aabow, mawduuca nama khuseeyo, laga yaabaa gabadhani in ay musiibaba samaysayba. Gabadhan qoyskeeda way wax daba jooga.
Maxaa dhibka inoo gelinaysaa? Qoyskeeda ku wareeji. May buu yidhi wiilkaygii, dhaqanka si fiican uma taqaanid. Hadday mar gabar kuu timaado ay kugu dhahdo magantaada ayaan ahay, gabadhaa waa inaad ku dul dhimataa sidaa u difaacaysid. Haddana kelmad ka sii weyn ayay ku dartay oo ah Ilaahay dartii ii ilaali. Yacni kelmad weyn weeye. Kelmaddaa wiilkaygii suurayso, sawiro. Cimaad markuu hadalka aabbihii uu dhegaystay wuxuu dareemay aabbihii inaan gabadhan agtiisa laga kaxayn karinba, uu ku ag dhimanayo. Se darteed dhallinyaradu waxay dhaheen annagaa garanayna sidaan ugala bixi lahayn. Waxay bilaabeen odaygii midiyihii inay kusoo weeraraan. Wuxuu yidhi aniga aad isoo weeraraysaan, midiya igu soo weeraraysaan oo waxaad rabtaan gabadha inaad iga kaxaysaan soo maahan. Wax yar isuga buu yidhi, haddii aad gabadhan halakan aad ka kaxaysaan, Ilaah baan ku dhaartee haddaad gabadha dhaqaajisaan saddexdiina waa ina dilaya, kow baa ina igaga siinaya, gabadhan halka kama dhaqaajin kartaan. Way yaabeen dhallinyaradii, war odaygan muxuu ah cungaarka ah, belada ah, oo yacni sidan dhan gabadh ugu ag dhimanaya. Isla markiiba gurigiisa oo meesha ka agdhowaa ayuu galay, hubkiisi ayuuna soo qaatay. Haye buu yidhi, yaa gabadhan kaxaynaya u dhowaanaya, kaalay kaxaya bal idinku. Way yaabeen dhallinyaradii markay arkeen dee odaygan haddii ay weeraraanna ayaga ay dhici karto inay isaga dilaan ama ay dhici karto isaguba inuu ayagu dilo. Marka ayagoo taa ka cararayay inay dhibaato timaado iyo in dadka gobolku ay isku dhacaan, ayaga waxay bilaabeen inay gadaal u laabtaan. Waxay ku dhahaan war adeero maxaa kaa khaldan, gabadhan waxba kaama gelin, gabadha annagaa ehelkeedii ah, annagaa walaalaheedii ah. May buu yidhi adeerayaal, gabadhan aniga magantayda wey, xarunta booliska ayaan geynayaa, subaxdii markii la gaaro xarunta booliska hawshiina ku dhammaysta, inta ka horreysa gurigeyga ayay joogaysaa. Way iskaga soo tageen dhallinyaradii markay arkeen ninkan inaysan waxba ka qaadi karin, hadday rabaan dee inay ka qaadaanna uu ku ag dhimanayo ama ayagu ay dhibaato soo gaarso. Marka waxay dhaheen intay dhibaatana soo gaari lahayd isagana aan dhibaato u geysan lahayn, waxaa la qaatay anagu kaga tagna. Way iskaga tageenba. Gabadhii wuu soo kaxeeyey, gurigiisa ayuu geeyey, xaaskiisa ayuu geeyey, xaaskiisa ayuu arrinka uga warramay. Gabadhan ilaali, waa magantayada, ilaa subaxdii ayay nala joogaysaa, xarunta booliska ayaan geynayaa. Waayahaye, gabadhan maxaa saan oo dhan loogu baacsanaya? Xaaskiisaa tiri. Xaaskiisa ayuu u sheegay saddex nin inay eryoonayeen gabadhan. Wuxuu yidhi ilaa hadda aniga ma aqaan ee gabadhanoo Ilaahay dartii ii ilaali magantaada ayaan ahay leh ayaan maqlay. Anigana sidii dhaqanka soo jireenka u ahaa, hadday dee qof dumara ay kugu dhaawo iska daa qof kale hadduu kugu dhawo magantaada ahay, sida loo difaaci jiray ayaan u difaacay. Hadda ayadaan weydiinay, war gabar yahay, maxaa lagugula daba joogaa? Maxaa saddexdaa nin oo midyaha watay ay rabeen inay kuu dilaan? Adiga ma arrin sharafta ayaad samayso, qoyska sharaftooda ku ciyaartay? May bay tiri adeer, arrinkan sharaf maahan ee qoyskayga waxay rabaan inay igu daraan ina adeerkay, anigana ma doonayo ina adeerkay in aan guursado. Aniga qofaan jeclahay ma jirto, qofaan xiriir la leeyahay ma jirto, laakiin ina adeerkay dookhayga ma ahan, kama aan helin. Ayaguna way cadaadinayaan, way khasbayaan, waxay rabaan inay igu daraan, anigana mawduuca ayaan ka diiday. Kadibna waxaan bilaabay inaan ka soo cararo. Wuxuu yidhi hadday saas tahay gabadhayda dhib ma leh, subaxdii markii la gaaro xarunta booliska ayaan ku geynayaa, booliska ayaa arrinkan xalinaya, ehelkaagana ay wax walba kala xaajoon doonaan. Inta berri laga gaarayana guriga ayaad joogaysaa, cid wax kuu geysanaysa ma jirto, magantayda ayaa tahay. Waayahay bay tiri. Habeenkii gabadhi way seexatay. Odaygii baa kuu soo haray Abuucimaad ahaa. Gabadhaas habeenkii oo dhan wuu waardiyeynayay, hubkiisa ayuu watay. Waxa uu islaa amaa lagu soo weeraraa, ama intay kusoo weeraraan dabcan khasab intay kaga qaataan adiga dhibaato ku geystaan, xaaskaaga dhibaato u geystaan, wiilkaaga dhibaato u geystaan. Isagoo arrimahaasoo dhan ka baqaya haddana magantiisa ayuu arrinkaasoo dhan yacni ugula sii weyn qofkan magantiisa ah gadaashiisa ku jira inaan lagala bixin. Habeenkii dhan buu guriga dhan ku wareeganaya, habeenkaa indha isma gelin Abuucimaad. Subaxii markii uu waagu bariyey ayuu wuxuu bilaabay gabadhi inuu soo kaxeeyo. Siduu u soo waday xarunta booliska ayuu keenay. Taliyihii xaruntaa joogay ayuu u dhiibay. Taliyihii baa yidhi see wax u jiraan, gabadhani maxaad iigu keentay, maxay samaysay? Waxa uu yidhi taliye aan ku fahansiiyey, gabadhan ayadoo cararaysa ayaan arkay, magantayda ayay noqotay, waxay tiri magantaada ayaan ahay, anigana waan difaacay, ehelkeeda ayaa raba nin inay ku khasbaan, marka ehelkeeda iyo idinku ka wada xaajooda, aniga hadda xarunta booliska soo gaarsiiyey, aniga mas'uuliyaddeydii waan gutay. Taliyaha laakiin wuxuu arkay Abuucimaad inuusan arrinkaa wax muhiimada uunan siinayn. Waxa uu muhiimadda siinayaa uu eegayaa wiilkiisa Cimaad. Cimaad ayuu u yeeray. Waxa uu yidhi adiga waxaan ku weydiinayaa meeqa sanaa jirtaa? Cimaad baa yidhi aniga cimrigaygu waa 15 sano jir. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa ma jiraan ciyaal kaa weyn, mana jiraan ciyaal kaa yaryar? Waxa uu yidhi may, ciyaalna igama weyna, ciyaalna igama yara, ee keligii ayaan ahay, aabbahay hooyaday keligii baa carruur i dhaleen. Marka Abuucimaad waxa uu la yaabay ninkan taliyaha ah sababta wiilkiisa Cimaad U weydiinaya waxyaalahaas oo dhan. Taliyuhu markaa waxa uu bilaabay Cimaad magaciisa inuu qorto, da'diisa qorto, waxyaalihii uu sheegayay oo dhan ayuu qortay. Cimaadna wuxuu u eegayey sidii inuu dembiile yahay. Cimaad waa uu yaabay, wuxuu ku yidhi: "Taliye, aniga maxaan sameeyey? Maxaa su'aalahan o dhan ii weydiinaysaa? Maymay, mar dambaa waxaan ka xisaabtami doonaa." Abu Cimaad baa yidhi: "Taliye, ilaa hadda kuma fahmin, wiilkaygu ma khalad uu sameeyey baa jirta? Ilaa aniga gabar baan kuu keenay ee wiilkayga kuma dhihin su'aala ka qoro, su'aala weydii." Waxa uu yidhi: "May, waxyaale waxaa jira mararka qaarkood muhiim boolisku u ah, marka waxyaalaha ayaan diiwaan gelinayay." "Waayahay," buu yidhi Abu Cimaad. Abu Cimaad iyo wiilkiisa Cimaad way isa soo raaceen, laakiin inta ay waddada soo socdeen Abu Cimaad wuu fakarayay: wiilkaaga taliyuhu muxuu sidan ugu eegayey? Ma hadda kahor baa wiilkaaga lasoo xiray? Ma mawduuc dembiyaa lagu qabtay? Ma isagoo dhibaato faraha kula jira? Haddana wiilka cimrigiisu wuu yaryahay, waa 15 sano. Hadduu nin weyn 20 sano jir ahaan lahaa, wax la gartay ayayba ahaan lahayd. Sida wada socday markay guriga yimaadeen, Abu Cimaad Cimaad buu eegay. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkayga Cimaado, adiga ma waxaa jirta khalad ah hadda ka hor samaysay? Hadda ka hor boolisku ma kusoo xireen? Hadday jiraan waxyaalahaad aniga iga qarisay, aabbahaa baa nahay, ii sheeg, waxyaalahaasoo dhan anigaa xalinaya." Wuxuu yidhi: "May aab, ilaah baan ku dhaartay, khalad aan galay iyo dhibaato aan sameeyey maba jirtaba." Ma garanayo taliyahaasi sidaa wuxuu igu eegayay qaabka daran inaan dembile ahay. Wuxuu yidhi: "Dhib male wiilkayga, istaji, istaji." Abu Cimaad laakiin habeenkaa dhan arrinka ayuu ka fakarayey, xaaskiisa ayuu la wadaagay xataa oo yidhi: "Taliyahaasi wiilkayga siduu u eegayey waa la yaabay. Waxaad u malaysaa wiilkaygu inuu yani mujrim weyn yahay, dhibaato fara badan uu soo geystay." Haddana saasay tahay, arrinkaas waxba kama soo qaadin. Maalinta koowaad baa ka soo wareegatay, maalintii labaad baa ka soo wareegatay, ilaa laga soo gaaray maalinta saddexaad. Maalinta saddexaad guriga Abu Cimaad iyo waxaa soo istaagay gaarigii booliska. Abu Cimaad gaariga booliska markuu arkay aad buu ula yaabay. Gaarigaa booliskana waxaa ka soo degay taliyihii maalintaa u tegey iyo nin kale ayaa ka soo degay. Kadib Abu Cimaad gurigiisa ayuu ka soo baxay, taliye ayuu u tegey. Waxau yidhi: "Taliya, waan ogahay mawduucii gabadha ayaa u socotaa. Aniga wax xiriira lama lihi gabadhaas, keliya aniga maganteeda ayay ahayd. Wax walbana maalinta ayaa kuu sheegee. Hadda markaa ma dhibaato kalaa soo korodhay?" "May," buu yidhi, "aniga mawduucaasoo dhan uma socdaba, mawduuc kale ayaan u socdaa." "Hee, waayahay, mawduuca u socotid waa maxay?" "Waxaan u socdaa," buu yidhi, "wiilkii maalintii adiga kula socday ee xarunta kula imaanayay." Waa uu yaabay Abu Cimaad. "Ee wiilkayga arrinkaa muxuu xiriiru la leeyahay?" buu yidhi. "Arrinka anigaaba gabadha difaacay, wiilkayga waxyaalahaasoo dhan faraha lama soo gelin. Isagu waa arday, iskuul buu dhigtaa, waxbarashadiisu ku dadaalaa." Waxa uu yidhi: "May, aniga mawduucaas oo dhan uma socdo. Waan ogahay wiilkaagu inuu wiil wanaagsan yahay, laakiin mawduuc kale ayaan u socdaa." Abu Cimaad markuu arkay taliyaha shakhsiga la socda, waxa uu arkay shakhsigaasi aragti ahaan inaan Cimaad laga garanaynba. Waa uu yaabay Abu Cimaad, waa uu jah wareeray. Markaa taliyihii baa ku yidhi: "Fadhiga ma ku wada sheekaysan karnaa? Waxaa rabaa mawduucaan u socdo inaan ku fahansiiyo." Abu Cimaad baa yidhi: "Waaya, waaya." Abu Cimaad iyo taliyihii iyo shakhsigii kale fadhiga ayay ku wada fadhiisteen. Markaa wuxuu yidhi: "Xaqiiqada haddii aan kuu sheego, baaritaan rasmiya ayaan sameeyey, waxaana ogaaday Cimaad shakhsiga dhabta ah uu yahay." Abu Cimaad baa yidhi: "Yacni ilaa hadda kuma fahmin, maxaad hadalkaa ula jeedaa?" "Wax yar sug," buu yidhi. Cimaad bay u yeereen. Cimaad baa meesha soo fadhiistay. Marka taliyaha ninkii kale oo la socday ayaa Cimaad eegay. Waxa uu yidhi: "Cimaad, hadal, aniga aabbaha ayaan ahay." Cimaad wuu yaabay. "Sidee aniga aabbahay ku noqotay?" buu yidhi. "Aabbahay waaba kanbe, waa Abu Cimaad." "May," buu yidhi, "qise ayaa jirta, qisadaa ayaan idiin sheegayaa." Abu Cimaad wuu yaaban yahay. Waxa uu yidhi ninkii meesha fadhiyey: "Wiila kan magaciisa saxda ah Cimaad lama dhaho, ee magaciisa wuxuu ahaa Cabdalle, laakiin adigaa magaca ka beddelay, waxaana u bixisay Cimaad. Muddo 15 sano ka hor ayay qisadani dhacday." Waxa uu yidhi ninkaa marka meesha fadhiyey ee taliyaha la socday, waxa uu yidhi: "15 sano ka hor xaaskayga oo haysatay wiilakan Cabdalle la dhaho aad Cimaad u bixisay, isagoo wakhtigaa jira dhowr bilood oo keliya. Xaaskayga marka laba carruuroo ka waaweyn Cimaadna way lahayd. Aniga marka waxaan ahaa nin ganacsado ah, hadba safar baa u bixi jiray, arrimo ganacsi baa u bixi jiray. Markaa safar dheer oo waddan kala oo ganacsi baa isoo wajahay. Marka waxaan go'aansaday xaaskayga iyo carruurtayda inaan uga tago xaaskayga walaalkeeda ee carruurtayda abtigood ah. Isaga gurigiisa ayaan kaga tegey. Waxaan ku idhi: 'Carruurta iyo xaaskayga ka warhay.' Isaguna wakhtigaa xaas ayuu qabay, laakiin wax carruur ah ma uusan dhalin. Aniga marka waan baxay, safarka ayaa galay. Maalimo kadib marka waxaa la galay xili fasax ah.
Abtigu marka wuxuu go'aansaday xaaskayga iyo carruurtayda iyo xaaskiisa inuu fasaxa dhanka beeraha u soo qaado, halkaas ay kusoo dalxiisaan oo kusoo damaashaadaan. Waa uu soo kaxeeyey, gaarigiisa ayuu kusoo qaaday. Gaarigiisa markuu kusoo qaaday, isagoo safarkii jidka ku guda jira, gaarigii shil buu galay. Shilkaa uu gaarigu galay, xaaskaygii, labadeeda carruur aheyd iyo waxaa ku dhimatay xaaskii uu qabay carruurtayda abtigood. Waxaana meesha ku badbaaday abtigii iyo wiilkayga Cabdalle ayaa ku badbaaday. Abtigu wakhtigaa waa uu miir daboolmay. Wakhtigaa meesha gargaarka degdega ah soo gaaray, abtigi waa lasoo qaaday, hosbitaalka la keenay. Carruurtaydii meydkoodii, xaaskaygii, gabadhii kale meydkeedii waa lasoo qaaday, baaritaanaa lagu sameeyey. Kadib marka dhakhtarka sharciga ah uu gartay shil inay ku dhinteen, meydkoodii waa la qabtay, waa la aasay. Laakiin wakhtigaa ma aysan jirin taleefano la iskula xiriiro. Haddii aniga la ila soo hadli lahaa, lixdameeyadii ayay ahayd, yacni taleefon la igula soo xiriiro ma jirin. Haddii la ila soo xiriiri lahaa, arrinkan la isoo ogeysiin lahaa. Marka sida wax laisku gaarsiiyana aad bay u adkeed. Aniguna safar waddamo kale ah maadaama aan galay, dee cid waxay soo gaarsiisayba ma jirin. Abtiguna maadaamuu kooma ku jiray, waa la aasay meydka xaaskayga, carruurtay dadka ehelka ah ayaa aasay. Markii aan dib u soo noqday, waxaan ka war helay in carruurtayda ay dhinteen. Abtigana wakhtigaa kooma ayuu ka soo baxay. Marka ayaa abtigi waxaan weydiiyey halka lagu aasay carruurtaydii xaaskayga. Isagu xataa ma garanayn ee wuxuu yidhi, waxaad weydiisaa dadka aasay, anigu xilligaa kooma ayaa ku jiray. Dadki ayaan weydiiyey, dadki waxay ii tilmaamay meesha lagu aasay. Qabuurihii lagu aasay ayaan tegey. Qabuuraha markii aan tegey, aan booqday, aan usoo duceeyey. Halkii laga rabay qabuurayaashu inay ahaadaan shan qabuure, waxayba ahaayeenba afar qabuuro oo keliya. Marka ayaan soo noqday, abtiga ayaan u imi, waxaan ku idhi, qabuuraha soo shan qof ma ahayn dadkii dhimatay? Haaba igu yidhi. Ee waayahaye, afar qof maxay u yihiin? Waxa uu yidhi, aniga ma garanayo, sababtaa dhakhtarka sharciga ayaa baaritaan ku sameeyey, isagaa kadib ehelka ku wareejiyey, ehelka ayaa aasay. Markaa dadka ehelka ayaan weydiiyey, waxaan ku idhi, intee la aasay? Waxay dhaheen, kolbe inta qofa naloo dhiibay waa aasnay. Inay afar ahaayeen iyo inay shan ahaayeen annagu ma kala saari karno. Laga yaabaa bay dhaheen in wiilku maadaamuu yaraa hooyadii lagu aasay, way dhici kartaa. Marka aniga waan soo tegey, dadkii qabuuraha qodi jiray oo joogo ilaalinaya ayaan u imi. Waxaan weydiiyey, haddii shan qof ay dhimato, ilmo yar uu jiro, idinkuma dad baad isku aastaan? May bay dhaheen, qof kasta qabri gaara ayaan ku aasnaa. Ilmuhu hadduu yar yahay, qabri yar baan u qodnaa, waan ku aasnaa. Marka ayaan waxaan ku idhi, waayahaye, afar weeye halkii laga rabay shan, sababtoo ah saddex carruura iyo xaaskayga waa afar, iyo xaaska abtiga shan baa laga rabay. Waxay dhaheen, annaga ruuxeenna arrinkan ma garanayno, waayo arrinkan annaga dhakhtarka sharciga meydka noogu soo wareejiyey, aasa buu yidhi, annagu waa aasnay. Ayaga ruuxooda tiradii baa ka khalkhashay. Abtigiina wakhtigaa kooma ayuu ku jiray. Wax wax ii saxa ayaan garan waayey. Marka waxaan gartay cidda keliya ee wax ii sixi karta inay tahay dhakhaatiirta sharciga ah, maadaama ayagu baaritaan ay ku sameeyaan meydadka, sidoo kalena qofka da'diisa iyo waxyaalaha ay diiwaan geliyaan magaciisa. Iyo waan soo tegay, dhakhaatiirta sharciga ayaan u imi. Muddo bil kadib ah ayaan arrinkaas samaynaya. Waxaan ku idhi, qoyskayga qof ka mida ayaa maqan, weliba carruurtayda mid ka mida ayaa maqane, cidda maqan ma ii sheegi kartaan? Intee ayay ahaayeen markaad meydadkooda qaadayseen, aad ku wareejinayseen qaybta meydadka? Dhakhaatiirta sharciga waxay dhahaan, anugu dad fara badanba baaritaan ku samaynaaye, carruurtaada intay ahaayeen waxaasoo dhan ma annaga ayaaba garan karnaa? Bil ayaaba ka soo wareegatay. Waayahay, baaritaan faylashooda igu sameeya. Haye bay dhaheen, faylasha ayay baareen. Waxaan dareemay marka carruurtay diiwaan geliyeen halka shaqsi oo ka maqan in uu yahay wiilkayga Cabdalle. Wiilkayga Cabdalle marka xaggee ayuu qabtay? Sababtoo ilmo yar ayuu ahaa xilligaa, hooyadii ayaa haysatay. Waxaan weydiiyey xagga ay wiilkayga geeyeen. Dhakhaatiirta sharciga waxay dhaheen, anagu ma garanayno xagga wiilkaaga la geeyey, xagga lagu aasay. Kolba intaasoo qof ayaan sharciyeennay, kadibna aan meydkooda sii dhiibnay. Ilmahaad aad sheegaysid annagu meydkiisa ma aanan arag. Arrinkaa markay igu dhaheen, aniga waan garan waayey halka wiilkayga la geeyey. Markaa fikir dheer ayaan galay. Waxaan isiri, wiilkaaga ma koomu ku jiraa, ma mid husbitaallada ka mid ah ayaa la dhigay? Waxaan bilaabay inaan wiilkayga baaro, dhakhaatiirta aan weydiiyo, husbitaallada magaalooyinka aan ku wareegto. Ay igu dhaheen, wiilkaas ma aanan arag. Waxaa dhacday wiilkayga markaan habeenka seexdo inaan ku riyoodo. Waxaa niyaddeeda iska dhahaa, wiilkaagi ma la aasay mise lama aasin ee wiilkaagu wuu nool yahay? Subaxii waan soo kacaa, dadkan waxaa weydiiyaa, wiil yar ma aragteen, cimrigiisu intaa yahay?
Dadku way ila yaabaan, wiil yar oo gaari shil galay ka badbaadayo intaa la eg macquul ma ahan. Haddii xataa uu badbaaday, meelaha ayaa dhici karta inuu ku dhacay, bahaladu ay cuneen, uu dhintay. Marka dadku badanaa waxay dhahaan waxaa dhici karta xaaskaaga in wiil kale la aasay, dhakhaatiirta sharciga ayna hubin maadaama ayadu haysay. Aniga wakhtigaa xaalad murugo oo daran baan galay, xaalad nafsi ayaa igu furmatay, waxaan sameeyaa garan waaye. Niyaddayda waxaa ku jirta oo ka dhex guuxaysa oo keliya, wiilkaagu wuu nool yahay. Haddaba Cabdalle maxaa ku dhacay? Cabdalle markii uu gaarigu gadoomay, qofna ma uunan arkayn, isagu daaqadda gaariga ayuu ka biibay, kadibna meel beera ayuu ku dhacay, miirka ayuuna beelay. Beerta uu ku dhacayna waxay ahayd beertuu iska lahaa Daaha. Marka ninkan Daaha la yidhaahdo isagu mar hore ayuu guursaday. Markuu guursaday wuxuu rajaynayay xaaskiisa inuu Ilaahay carruur kaga rasaaqo, laakiin Ilaahay wax carruura ma siin. Xaaskiisana muddadaa uu qabay wax carruura ma dhalin. Ayada markii baaritaan lagu sameeyey dhanka dhalmada inay ka ciladaysan tahay ayaa la sheegay. Daaha marka xaaskiisa aad buu u jeclaa, mana uu rabin xaaskiisa inuu la guursado, mana doonayn intuu furo inuu naa kala guursado. Marka si uusan xaaskiisa uu jecel yahay niyaddeeda u ilaaliyo, waxa uu yidhi anigii adiga cimrigaaga waan isku dhammaysanaynaa, naa kale kula guursan maayo. Haddii Ilaahay carruur iga kaasiin waayena dee sidaasaan kula joogaya, hadduu Ilaahay iga kaasiiyana waan arkayaa, Ilaah waan baryaynaa inuu carruurna siiyo. Marka maalinkaa waxaa dhacday Daaha isagoo beertiisa iska agmaraya, beertiisa marka dhan buur baa ka xigta, dhan waxaa ka xigta dhir kale. Marka subaxdii beertiisa ayuu soo aadaa, dhirta ayuu hagaajiyaa, waa uu falaa, waxyaalo badan buu ka qabtaa beerta. Marka subaxdaa markuu beerta yimi, isagoo beerta iska jooga, waxaa dhacday wiilkii yaraa miirka ayaa usoo noqday. Marka wiilka yar agtiisa bisad baa martay. Markay bisadaasi martay, waxa uu bilaabay Cabdalle inuu ooyo, uu qayliyo. Codka oohinta ah marka waxaa maqlay Daaha. Daaha marka wuxuu is yidhi codakan ma cod ilmo ayaad maqlaysaa mise waa dhagahaaga? Waxa uu bilaabay inuu bal codkan uu maqlayo inuu cod bini aadan oo ilmo yar yahay iyo in kale inuu hubiyo. Cabaar ayuu dhegaysanayey. Waxa uu gartay codkaasi inuusan ahayn cod xayawaan, uu yahay cod ilmo yar oo bini aadan ah. Meesha marka codkaasi uu ka imaanaya ayuu xoogga saaray, waxaana uu bilaabay dhanka uu cod ka imaanayo inuu u dhaqaaqo. Siduu u socday u socday, waxa uu arkay ilmo yar oo dhulka yaalla, dhaawacyo ay ku yaalyaaliin, dhiig yarna uu ka baxayo. Ilmaha markuu arkay Cabdalle waa uu yaabay, ilmahan xaggee ka yimi? Meeshu waa meel cidlo ah, guryo ka dambeeya ma jiraan, waddo uunbaa xooba aad uga shishaysa, buuraa ku hareeraysan. Waxa uu is yidhi ilmahan malaha waa hadiyad Alle dhankiisa kaaga timi. Isla markiiba Alle ayuu tala saarsaday, wiilkii yaraa ayuu qaaday, gurigiisa ayuu geeyey, xaaskiisa ayuu arrinkii la wadaagay. Waxuu yidhi xaaskii, saacan laga bilaabo cunugan waa cunugeennii, annaga ayaa dhalnay, hooyo aaba annaga ayaan u ah, dhaawacyadan soo gaarin waa ka daweynaynaa. Marka maadaama Daaha uu aqoon u lahaa dhirta iyo waxyaalahaas, oo dhirta sida dadka loogu daweeyay xataa uu garanayay, cunugii yaraa dhiiggii iyo wixii bay ka joojiyeen, isagii xaaskiisii way daweeyeen. Wixii wakhtigaa ka dameeyey cunugii yaraana magac ayuu u bixiyey, magaca u bixiyeyna waa Cimaad. Markii dadka tuuladu ay ku arkeen ilmaha yaroo gurigiisa ka soo baxaya, ay wadwadato xaaskiisa, waxaa lagu yidhi xaggee ilmaha ka keentay? Waxa uu yidhi ilmahan xaaskaygaa dhashay, Cimaad ayaa la dhahaa, waa wiilkaygii. Dadka tuulada marka way la qabsadeen, xaqiiqdii waxay u qaateen run, waxay dhaheen wiilkan Daaha ayaa dhalay. Daahana markaa wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxaa loogu magac daray wiilkiisa Cimaad. Waxaa la yidhi Daaha Abu Cimaad baa loo bixiyeyba, isagii Abu Cimaad bay dadku ugu yeerayeen. Wiilkiisa marka sida ugu wanaagsan ayuu usoo tarbiyeeyey, weliba sida boqorada ayuu usoo tarbiyeeyey. Wax walbuu u baahan yahay Cimaad waa uu siin jiray, aad ayuu u jeclaa ilaa uu wiilku ka gaaray 15 sano oo ka weynaaday. Daaha marka wiilkan yarkaa wax yar oo dhib ah ama murugo ah in uu dareemo ma jeclayn. Haddii uu wax yar u baahdo isla markiiba wuu ordayay, wuu soo iibinaya, wuu u keenay. Wax walba wiilkiisu jecel yahay wuu u soo gadayay. Marka badanaa Daaha maadaama wiilkan uu meel ka soo helay, waxa uu ka baqi jiray maalin uun wiilkan yarkaa qof intuu garto in laga qaato. Marka sidaa darteed wuu ilaalin jiray, badanaa meelaha fogfog iyo magaalooyin kale inuu aado wuu u diidi jiray. Laakiin mushkiladda ugu weyn ee Daaha ku timi waxa weeye gabadhaasi markii ay maqribka u timi ay ku tiri ee badbaadi magantaada ayaa ahay. Markaas uu kaxeeyey xarunta booliska geeyey. Xarunta booliska markuu geeyey, wiilkan yar ee Cimaad ah adeerkii ayaaba arkayba. Adeerkii marka aabihii la dhashay buu ahaa ninkii taliyaha oo booliska ahaa. Adeerakan marka waxa uu garanayaa walaalkiis inuu wiil waayey Oo muddo wiilka uu raadinayay. Saasay tahayna wiilkan yarka ah ee Cimaad aabbihiis oo halkan taagan ayuu u eegyahay wejiga qaabka, sababtaa wiilku wiil aad u qurux badan buu ahaa. Markii Daaha loo eego, Daaha aad buu uga qurux badnaa, aabbihiis ayuu u eekaa. Markuu sidaa u eegay, waxa uu soo xasuustay walaalkii baa ku soo dhacay iyo walaalkii inuu cunug raadinayay. Xataa wiilku qaabku u dhaqmayo, dhaqdhaqaaqiisa, waxaasoo dhan waa walaalkii oo halkan taagan. Walaalkii baaba laga soo jarayba, xataa qaab hadalkiisa, codka walaalkii buu uga egyahay. Marka ayuu wuxuu bilaabay inuu u yeero wiilka. Waxa uu ku yidhi magacaa. Markii waa tu weydiinaya, magaciisa u sheegay. Walaalama kula dhasheen? Kuwa kaaweyn iyo kuwa yar? May. Meeqa cimrigaagu weeye? 15 sano weeye. Marka su-aalahaasoo dhan wuxuu u weydiinayey si uu u garto cunugan ma cunuga walaalkiisba mise ma ahan, maadaama cunuga walaalkiis 15 sano ka hor la waayey. Marka uu arrinkaasoo dhan uu ogaaday, waxa uu bilaabay isla markiiba in uu walaalkiis la hadlo oo dhan: "Walaalkii, wax ma kuu sheega? Haa, wiilkii aad 15 sano raadinaysay ee dartii aad xaaladda nafsiga aad u gashay, aniga waan arkay, waan kuu helay." Marka Abu Cabdallahan wiilkiisa Cabdalle isagu u garanayo, muddadaa 15-ka sana wiilkiisa wuu baarayay. Xataa hadba xaafad buu garaacayay, dadka jaarka ah xaafadahoodu tegayay, wuu baarayay: "Wiilkayga ma aragteen?" Sidii yacni qof waalan oo kale ay u dhaqmay. Wuxuu isaga niyaddiisa ku jirtay inuu wiilkiisa nool yahay, meel uu joogo. Xataa meelo carruurta yararkaa lagu xanaaneeyey ayuu tegey, waa uu ka baaray. Xataa ambalaastay soo qaaday xaaskiisa iyo carruurtiisa kooxdii waday maalintaa wuu u tegey, waa uu waraystay. Waxay ku dhaheen: "Annagu afartaa qofaa soo qaadnay, wiilkaaga ma arag. Malaha waxaa dhici karta meelaha kale inuu ku dhacay, meelaha kale ku dhintay." Taliyuhu marka markuu hadalkan u sheegay walaalkii, walaalkii wuxuu ku yidhi: "Niyahow, suuragal ma ahan, wiilkaas aniga uunbaa niyaddeeda ku sawiran yahaye, mar hore ayaa xayawaan cunay ama uu dhintay." Walaalkii baa yidhi: "Anigu waxaan arkay shakhsi aad adiga lagaa aqoon, wuxuuna ila egyahay shakhsigaasi inuu wiilkiisa wiilkaaga yahay, laakiin baaritaan baa ku samaynayaa, waana xaqiijinayaa." Haye buu yidhi, baaritaan ku sameey. Waxa uu bilaabay markaa askarigu inuu baaritaan ku sameeyo Abu Cimaad xaalkiisa oo dhan, u ogaado ninkan dee Daaha Abu Cimaad la dhaho, ninkan muxuu caruur kale u dhali waayey, cunuga ma isagaa dhalay, goormuu dhalay, xagee ku dhalay? Su-aalahaasoo dhan inuu isweydiiyo taliyihii dhacday. Taliyihii markuu baaritaan sameeyey, wuxuu soo xaqiijiyey in xaaska Abu Cimaad uu qabay ay ahayd dee gabar dhanka dhalmada ka xanuunsan, ayaduna aysan awood u lahayn uur intay qaato in ay ilmo dhasho, se darteed wiilakani uu yahay wiilka walaalkii. Arrinkaa markuu soo xaqiijiyey ayuu gartay kan wiilka walaalkii inuu yahay. Walaalkii ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Walaal, waxaan ku sheegay, haa, kan anaa kaa huba, waa wiilkaagii, dhaqamadaadii ayuu leeyahay, dabeecadahaadii wuu leeyahay, saa kuu sheegay. Haddana markaan baaray waxaan ogaaday oo qoysa kan weliba xaasku inaysan wax caruur ah aysan dhali karin oo dhanka dhalmada ay ka xanuunsan tahay, ninkanna xaas kale uusan guursan, xaaskiisii ugu horreeyey ay tahay. Marka taas waxay caddaynaysaa wiilkaagii inuu kanu yahay. Haddana arrinka kale oo sii caddaynaya ayaa wuxuu yahay meesha uu beerta ku leeyahay ninkan Abucimaad la dhaho waa meeshii gaarigu kula gadoomay caruuratan iyo abtigood, meeshuu kula gadoomay weeye ee wiilkaaga lagu waayey, beerta ugu sokaysa ugu dhoweyd weeye. Marka waxaa rajaynayaa maalintaas markuu gaariga gadoomo, wiilku intuu ka dhacay dhanka beerta kusoo dhacay, inuu ninkan Abucimaad la dhaho wiilka uu halkaa ka helay, uuna soo qaatay, uuna korsaday." Markaa arrinkaa u sheegay walaalkii, wuu i aaminay. Waxa uu yidhi: "Waa yahay, hadday saas tahay ninkaa inoo geey." Walaalkii waan u yeeray, magaaladuu yimi. Marka labadii maalin oo ka horreeyey ee aanan ku imaan baaritaanka ayaan ku maqnaa, xaqiijinta waxaan ku maqnaa, buu ku yidhi Abu Cimaad, wiilakan inuu wiilkeeni yahay iyo inuusan ahayn inaan kala ogaano. Marka qoysa kan Cabdalle ama de wiilakan Cimaada saxda uu ka soo jeedo waa qoys taajiriin ah oo hanti leh. Aabihiis waa nin hantiila ah oo taajir ah, ganacsada ah, laakiin wakhtigii xaaskiisii carruurtiisa ay dhinteen, xaaladda murugada ah, niyadjabka ah uu galay, inuu ganacsi dambe u safro waa uu joojiyeyba. Ninkan xataa ganacsigiisi dhulka ayuu soo galay, inkastoo dhaqaale fara badan uu markii hore shaqaystay, guryo iyo hanti maguuraan ah uu lahaa, laakiin ganacsigiisi kala socdo wakhtigaa dee cirka marayay hal mar buu dhulka kusoo hoobtay, maadaamuu dee farahaba ka qaadayba inuu baxo ganacsigiisa, waxyaalaha ka shaqeeyo, xisaabiyo wiilkiisa wakhtigaasoo dhan baarayay. Xaaladdu waa li baaritaanka wiilkiisa u gaaray.
Laakiin marka uu walaalkii ku yidhi wiilkaaga waan helay oo reerkaa ayaa wiilkaaga haya, farxadda adduunka ayuu farxay, waana uu soo tegey. Walaalkii isagoo is soo raaceen. Marka ayayna waxay u yimaadeen maalintii saddexaad Daaha. Daaha markay arrinka la wadaageen una sheegeen, Daaha dee wuxuu sameeyey ma jirto, arrinkan way ku caddahay wiilkan inuusan ahayn wiilkiisa dhabta ah, laakiin uu yahay wiil uu soo korsaday. Daaha laakiin aad buu u murugooday, waayo Cimaad aad buu u jeclaa, intaasoo sanuu soo korinayey, si fiican u soo tarabiyeeyey. Yacni qof 15 sano noloshiisa isagii xaaskiisa la soo qaatay ayuu ahaa. Waxa uu bilaabay Abu Cimaad inuu isku ooyo oo dhaho wiilkayga Cimaad hadal. Cimaadna wuxuu ku hadlo ayuu garan waayey, wuxuu dhaho ayuu garan waayey. Wuxuu yidhi aabe, aniga ilaa hadda yacni waxaan la sheegayo dhan waan ku wareersanahay. Aniga adiga iyo hooyo ayaan ini haystaa inaad hooyada iyo aabihii aad tihiin, cid kale aniga ma aqbalayo. Idinkaa isoo barbaariyey, intan isoo la ekisiiyey, weligay dhibaato yar inay isoo gaarto ima ogolaan. Ha dhicin baa laheedeen, ha kufin baa laheedeen, ha jabin baa laheedeen. Wax yar haddaan u baahdana waa ii keeni jirteen. Dhanka waxbarashadaad igula dadaashay, in aan noloshayda horumariya aan jeclaa. Maxaa hadda maxaan sameeyaa? Ma waxaan kugu dhahaa hadda adiga aabahii ma tihid? Yani aabahayga haddadaan aabahayga dhabtaa xataa ahayn, aabahayga nolosha ayaa tahay. Yani waxaa ii soo qabatay ayaa wax walba ka weyn. Sida aan xaqiiqada dhabtaa u aqbalana way adag tahay. Wakhtigaa Cimaad aabbihiisa saxda ah iyo taliyihii waxay bilaabay inay isku ooyaan. Cimaad aabbihii baa ooyey, wiilkaygii intaasoo sanaan ku baarayey, habeen ma seexan, hurdo wanaagsan, adiga la'aantaa mar kasta niyaddeeda waxaa ku qafilneed inaad adiga nooshahay. Maanta haddii aan ku helay Ilaahay mahadii weeye. Wuu soo booday, wiilkii buu habsiiyey, isku duubay, ku ooyey. Dee aabbe ilmihiisu intaasoo sana ka maqnaa oo markaa helay, iyo aabbe ilmihiisa ilmahan soo korsaday oo rabay inuu horumar gaarsiiyo wiilkiisa saxda ahba u qaatayba, labada aabbe ayuu Cimaad dhex galay. Ma kan aabbahaaga saxda ah maa raacdaa? Ma aabbahaagan sidan kuu soo daryeelay oo sidaa kuu soo xanaaneeyey, wax walba kuu samayn jiray maa ka tagtaa? Waxa uu yidhi Cimaad, laba doorasho mid uun bay noqotay. Magacayga saxda waa Cabdalle, aabbahayga hore ii bixiyey, laakiin aabbahaygan kale magacu ii bixiyey waa Cimaad. Cimaad wuxuu yidhi muddo saan xaaladda qoyskayga yacni dhabta aan ula qabsan waayey, ugu dambeyn markii dambe waxaan ku khasbanaaday inaan qoyskayga dhabta aan aqbalo, aabbahayga dhabta ah iyo adeerkay aan soo raaco, gurigaygii iyo guriga qoyskayga ku noolaan jireen la igeeyo, halka aan ku noolaado. Cimaad waxa uu yidhi wakhtigu siduu u socday, aniga waxbarashadii ayaan dhammeeyey. Markii aan waxbarashadii dhammeeyey, ciidanka ayaan ku biiray, taliyo ciidana ayaa noqday. Saas ay tahay, aniga marnaba ma ilaawin qoyska hore ee isoo koriyey, waayo abaal iyo bar bay igu lahaayeen, maadaamay noloshayda 15 sano ka mid ah qayb weyn ka soo qaatay. Aniga marka waxaa noqday shakhsi laba qoys leh. Aabahayna waa la joogay, mararka fasaxana waxaan u imaanayey qoyska isoo koriyey. Ayaguna markasta waxay ii arkayeen wiilkoodoo kale inaan ahay, anigana qoyskayga inay yihiin ayaan u muujinayay. Cimaad wuxuu yidhi marka qoyska aniga abaalkooda ma gudi karo. Laba aabe ayaan wakhtigaa yeeshay, aabbahayga isoo koriyey iyo aabbahayga dhabtoo xaqiiqda ah oo aniga i dhalay. Marka labadoodaba waan ka warhayn jiray xaalkooda, labadoodaba waan jeclaa. Sidoo kale hooyo ayaan lahaa, hooyadaasoo adee hooyadii isoo korisay. Mar kastaan u tago way isoo dhoweyn jireen, dadka gobolkay ku dhihi jireen wiilkeeni wuu weynaaday, askari ayuu noqday, way igu faani jireen. Anigana aad baan ayaa ugu jeclaa. Abaalkooda ma jirin waxaan ugu gudo, inaan ayaga u muujiyo mooyaane wiilkooda dhabtaa camal inaan ahay, ayaguna ay qaataanba in aan dee wiilkoodii dhaleen camal inaan ahay. Waayo ayagu markii aan yaraa sida ila dhaqmeen baa si waxay ahayd cunug ay dhaleen, yacni sida loola dhaqmi jiray si ka daran bay ila dhaqmeen, yacni xanaanadii adduunka isoo xanaaniyeen, si wanaagsanna way iisoo tarbiyeeyeen. Cimaad marka wuxuu yidhi qisadan aadka u daran ayaa isoo martay oo aniga laba qoysle ayaa noloshayda noqday. Qisadan waxaa inila wadaagay in aad ku cimri qaadataan, cimri qaadasho inagu noqoto. Beri ka maalin marxaladan oo kale ayaa kugu dhici karta. Marka marxaladan oo kale hadday kugu dhacdo, ma aniga waddadeydoo kale aad mari laheed, ma waddo kale ayaad mari laheed? Waxaa loo baahanya marka marxaladdaas oo kale inaad ka fikirtid qoysku soo koriyey iyo qoyskaagii dhabta ahaa. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Waxaana weydiinayaa haddii aad idinku ku jiri laheedeen booska Cimaad oo kale, Maxaad samayn laheedeen? Ma wuxuu Cimaad sameeyey baad samayn laheed, mise wax ka duwan baad samayn laheed? Qoys aad 15 sano la nooleed, aad u malaynaysa qoyskaaga saxda ahaa, 15 sano kadib haddii aad ogaatid inaysan ahayn qoyskaaga saxda ah, maxaad samayn laheed? Waddadee qaadi laheed? Ma qoyskaaga dhabtaad raaci laheed, mise sida Cimaadoo kale baa labada qoys isku hayn laheed? Bal fikirkaaga waa noo muhiime, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca asalaama.